Dadweynaha oo ka qayb galay siyaarta Rabbi ha u naxariistay Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim ayaa isugu soo baxay barxadda magaalo diimeedka Huurshe ee gobolka Galgaduud. Siyaarta oo la dhigay sanad walba xilligan oo kale waxaa sanadkan kasoo qayb galay mashaa'ikh waaweyn oo uu ka mid yahay hogaamiyaha guud ee culimada Ahlusunna Waljamaaca Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax iyo boqolaal dadweynaha. Qaar ka mid ah culimaadudiinkii iyo saraakiishii ciidan ay ka qayb gashay madasha siyaartii oo sanadkan jirsatay 45 sano ee Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim oo ku magac dheeraa Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim Direed ayaa ka hadlay madasha, iyaga oona sheegay inay ku faraxsan yihiin ka qaybgalka siyaartani iyo sidoo kale inay sanadkan intaasoo dadweynaha iskugu yimaadaan siyaarta Rabbi ha u naxariistay Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim.
Dhammaan axbaabta islaamka o dhan ugu soo dhoweysay una qabanqaabiyey siyaaradan, xafladdan aadka u qiimaha iyo qaayaha badan. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Siyaarada sheekha la siyaarinayo waa Sheekh Yuusuf, waa sheekh wax badan ku bixiyey, maaragtay, wakhtigiisii iyo noloshiisii u huray fidinta diinta islaamka u huray. Waa sheekh wakhtigiisii u huray tarbiyat ruux, inuu dadka maaragtay ka tarbiyeeyo dhanka ruuxda, akhlaaqda ku bixiyey. Aad baan marka insha Allah biidnaa karim ugu faraxsannahay maanta inaan ka soo qayb galno ducada loo samaynayo sheekha iyo xuska iyo allabariga loo qabanayo sheekha.
Ku sugannahay hadda in mashaa'ikhda la ziyaarto oo la xiriiriyo oo mataqaanaa waxaa weeyaan diinta islaamkay ka mid tahay, oo waxaa weye haddii mashaa'ikhda la iloobo oo laga tago diinka, athartii diinta o dhana dhumaysa. Haddii mashaa'ikhda in la xiriiriyaa diintay ka mid tahay. Marka insha Allahu tacaala taasaa isugu nimid galabta oo kale waa bannaanbixii ziyaarada. Caawana waxaa weeya muxaadaraadkii iyo dhafarkii iyo khayrkii aa jiraya.
Ziyaarada waxyaalaha loo yimaado waxaa weeye tadakur, in la xusuusto. Waad arkaysaan ummadda joogta, khalaa'iqda isu timid. Ummaddan hadda isu timid siyaasada isugu imaan, maal ay qabsadaan isugu imaan, wax danahoo kale isugu imaan. Waxay isugu yimaadeen Ilaahay darti. Min buldaanin shataa ay ka kala yimaadeen, beledyo kala fog. Waxayna u yimaadeen jacayl shiikhooda ay jecel yihiin iyo mashaaikhdooda ziyaaranayaan.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kii yidhi: ha la ziyaarto qubuurka, qubuurta ha la ziyaarto, tudakirukum alaakhira, aakhira ayay idin xasuusinaysaahe. Shiikhu waxaa weeye sheekhulqudrigeennii, waa shiikheennii dadka gobolkan ku nool. Shiikhu asagaa shiikh u ahaa, intooda badan asagaa shiikh u ahaa. Raggii asaga ka baxay iyo asaga naftiisa ragow macnaha shiikh u yahay, iyo shiikhooda shiikhiisii raguu yahay, iyo shiikhooda shiikhiisii shiikhiisii saddexaad rag uu yahay ayay u badan yihiin. Inkasta oo dad kale oo culamo badan ay jirto oo gobolka ayaguna mashaa'ikh u ah, haddana wuxuu ahay shiikhu shiikha culammadaas ka mid ah.
Runtii ziyaartu sanadkan waa ay ka weyn tahay sannadyadii ka horreeyey. Waxaa laysaga kala yimid adduunka dacalladiisa, dalkeenna iyo dibaddiisaba ayaa lasaga yimid. Ziyaartuna waxaa weeye sanadkan aad bay u weyn tahay.
Maalintii shalay ahayd ilaa iyo maanta ayaa wafuud kala duwan kusii qulqulaysa magaalo diimeedka Huurshe ee gobolka Galgaduud, waxaana shalay gaaray kumanaan dadweynaha oo uu horkacayo hogaamiyaha guud ee Ahlusunna Waljamaaca. Waxaana sidoo kale maanta gaaray qaar ka mid ah culimaadudiinka magaalooyinka kala duwan ee Gurceel iyo Dhuusamareeb, kuwaasi oo ka kala baxay magaalooyinka islamarkaana gaaray magaalo diimeedka Huurshe ee gobolka Galgaduud si ay uga qayb galaan siyaarta Rabbi ha u naxariistay caalimkii weynaa ee Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim. Maxamed Qoor, Kalsan TV, Dhuusamareeb.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.